Dabkii xoogganaa ee habeennimadii Jimcihii hore ee toddobaadkii dhammaaday qabsaday suuqa ganacsiga ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen ayaa si weyn u taabtay nolosha ganacsatadii iskugu jirtay danyarta iyo kuwa ganacsigoodu ladan yahay ee deganaa suuqaasi gubtay. Islamarkaana ganacsatadii suuqaasi deganaa ayaa saacado yar gudahood ku noqday kuwo faramaran, maadaama hantidoodii ay ku burburtay masiibada uu sababay dabka halkaasi ka kacay. Suuqa Waaheen oo ahaa xarunta ganacsiga magaalada Hargeysa ayaa iskugu jiray suuq isku rarana dhinaca ganacsiga, waxaana uu xarumo ganacsi u ahaa ganacsatada hilibka, qudaarleyda, bacadlaha iyo weliba ganacsato kale. Haddaba bal aynu dib u eegno saameyntii masiibada dabku ay ku yeelatay ganacsatada iyo weliba dareenkii qiirada lahaa ay ka yidhaahdeen masiibadii qabsatay.
Waxaana ku lahaa laba bakhaar oo iibiya bagaashka raashinka iyo badeecado kale oo bagaashoo iskugu jira. Marka waxaan leenahay aniga iyo intii kaleba dabkaasi qabsadayba waan uga tacsiyeynaynaa. Masiiba ka dhacday waroo kale aan uga dhicin Somaliland ama Hargeysa. Intii aan ku garaadsaday 30kii sano ugu dambeeyey waxaan ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsada suuqan Waaheen.
Dee wallaahi dhibaato aad u weyn baan igu dhacday. Marka aniga shakhsiyan markaan iska hadlayo, laba meherood waxaan ku lahaa suuqa. Mid halkan imika aan taaganay bay ahayd, mid kalena xaggaas inaga horeysay ahayd. Anu markaas waxaanan ahaa ardayda jaamacadda sanadkan imika ugu dambeysay ku jirta. Anuu markaa nolol maalmeedkaygii waxbarasho ku jiro oo jaamacadda ku noqday, iyadoo maalin jimco ahayd oo ilaa 8da habeenimo aan jooga, anoo markaa kasoo bixi lahaa ayaa laygu yidhi suuqii baa gubanaya. Deedna waan weydiiyey inaan kala saxan ku xaggee gubanaysa, wuxuu igu yidhi xaggaa horaa gubanaysa. Isla intii aan soo socday dee meeshii waxaan imid wallaahi baaba'day oo xaaladeeda dee aanan dee Ilaahay wax ka qaban karo mooyaane bini'aadan waxba ka qaban karayn.
Waxaanu nahay dadka danyarta ee hiliblaha ee sariibada Waaheen ku jiray ee maanta maqaadiirtu ku timi. Hantidayadii intaasay ahayd, intiina way gubatay. Maxay ahaatay, qof waliba 10 caruur uu haystaa. Hal miis baanu ku lahayn, afar qof ayaanu miiskaa ku galnaa oo walaala ah, kiina wuu gubtay. Maxay tahay, waxna noogama horeeya. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladayada sharafta leh, maayirka caasimadda, madaxweynaha dalka, in anagu dadka ugu danta yar labaanu ahayn sariibadeedii deg degna loogu dhiso.
Wax alla waxaanu ugu nimi ma jirto. Shuf buu yidhi, anigiyo dumar badan oo kalea ku jirnay. Maxay haydey dee, alxamdulilah, wixii Ilaahay keena waanu ku xamdinaqaynaa. Alxamdulilah baanu leenahay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baanu u shukri naqaynaa. Hanti badan baa nagaga jirtay, alxamdulilah baanu leenahay.
Saddex meheeradood ayaa ku baaba'ay oo laba dharla tahay, midna bushaaro tahay, shoobinka iyo waxaa la keeno. Saddexdaasaa baaba'ay. Dee Allaha weyna waaxidkaa unbaa wax bixiya. Allah na siiyey, Allihiina siiyeyna waa noo joogaa.
Dhacdooyinka kale ee dabku sababa ee la kulmeen ganacsatadii deganaa suuqa Waaheen ayaa waxaa ka mid ahaa inay kala garan waayaan meheradahoodii ganacsi ee ku yaallay suuqaasi, maadaama burbur xoogani uu soo gaadhay, islamarkaana ay dhulka la sinmeen iskuna wada ekaadeen.
Waxa weeyaan lama kala garanayo, kaasoo way isku wada egyihiin oo meel alla meel aad ugu hagto meherada imka ma garanay, meheradayda meesha ahayd ma garan kara moogta, oo waa dee wakaa waa wada dumeen oo kaa dabkii baa dumiyey, ma garanaysaa. Marka dee meesha khasaaro weyn baa ka dhacay. Dee waxaan cawla Ilaahay baan ka sugaynaa, insha Allah aan ka rajaynaynaa, ma garanaysaa.
Imika anaga meheradaydii wataa halkaa la tuulay, xashiishka lagu tuulay. Dee iminka halkani marka halkaa iminka meherada joogno, meheradaas oo kale waxaan meel fog bay noo ahaayeen. Iminkana dee waa kaa isku midka noqdeen. Iminka meheradaydii meheradii kale dee qof kii hore igu jiray garamaya. Anu waxaan laga yaabaa inaan dee meeshii baan dee ku deganaa muddo badan baan joogay in kala garto oo aan xitaa qashinkeedii gartaa laga yaaba, laakiin qofkii inoo iman jiray waxba ka garan maayo. Wataa waddada noqotay. Dee Ilaahay waxaan u baraynaa inuu wax khayr qabo ugu badaa ummadda haddii Alla idhaahdo. Inta badan raggu way garanayaan meheradahoodii, laakiin dumarkii meeshoodii meel ay deganayeen ma garanayaanba.
Suuqa Waaheen oo ah xarunta ganacsiga ugu weyn Somaliland ayaa hantida ku gubatay waxaa lagu qiyaasay inay gaadhayso ilaa $2 bilyan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa suuqyada ay ku tiirsan tahay nolosha bulsho badan oo ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.